Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan soo gudbiyaa mar walba muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ay markaas ka saacidi doonaan. Kanina wuxuu ka mid yahay muuqaalada taxanaha ah aan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan, weliba qeybta maadada ee chemistryga ah, qeybta organiga ah, ardayda form fourka ay aada u qaataan. Waxaan maraynaa ama aan ka hadlaynaa, weli aynu ku guda jirnaa qeybta loo yaqaano alkeneska. Alkenes ayaan ka soo hadalnay qaybtii ugu dambeysay. Marka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano nomenclature of alkenes, magacaabidda laba dabarlayaasha. Inta aanan gelin magacaabidda hydrocarbonada laba dabarlayaasha, marka hore waxaan si kooban uga hadlaynaa waxa la yihahdo alkenes. Alkene waxaan dhahnay waa hydrocarbonada aan dheregsanayn oo labada dabar ka kooban waay. Waxaan dhahnay magac kalea loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa waa olefins ay markaas loo yaqaanaa. Sababta loogu bixiyo olefin waxaan dhahnay sababtoo ah waxay sameeyaan waxa la yidhahdo oil liquids. Waxaan kaloo soo sheegnay in ay jirto qaacida guud oo markaasi ah CnH2n. Tirada hydrogenta iyo carbonka waxaa loo raadin karaa iyadoo la isticmaalayo qaacidadan. Waxaan kaloo soo sheegnay in midka ugu horeeya markaasi uu yahay ethylene ama ethene inuu yahay ayaan sheegnay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in markaasi aan u qeybinayay alkeneka laba qaybood. Waxaan dhahnay qeyb loo yaqaano symmetrical iyo asymmetrical ayaan markaasi u qeybinay. Symmetrica waxaan dhahnay waa marka symmetric, waxaan dhahnay marka labada dabar labada dhinac wax ka jira markay same yihiin oo isku mid ay yihiin, inta tirada carbons ku jira intana tirada carbons ku jira markay same yihiin. Markay kala duwan yihiin waxaan dhahnay waa asymmetric. So marka qaybtan aan kaga gudubno, qaybihii hore aan kaga gudubno. Magacaabidda alkenes, ereyga nomenclature horan usoo qaadanay waa is the naming of hydrocarbons. Waa in la magacaabo oo magaca hydrocarbon in la sheego ayaa waxaa la yaqaana nomenclature. Marka hydrocarbonada laba dabarlayaasha ah sida markaas loo magacaabo, marka aan magacaabayno laba qaab ayaa markaas loo magacaabo. Hab waxaa loo yaqaana common system, common system. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa IUPAC system, IUPAC system. Marka qaybtan waxaan ku qaadan dhigi doonaa common system. Marka aan joogno common systemka, aan soo koobo common systemka. Marka aan joogno, magaca wuxuu yeelanaa saddex qaybood. Saddex qaybood ayuu markaas yeelanaa, saddex qaybood ayuu markaas yeelanaa. Qaybta koowaad waxa waaye waxay noqonaysaa waa Greek letter. Qaybta labaad waxa waaye waa n oo ah number of carbon atoms. Qaybta ugu dambeysana waxay noqonaysaa waa ylene. Greek letterska waa naqaanaa, waa alpha, waa beta, waa gamma, okay, waa epsilon iyo wixii kaloo markaasi la mid ah. So marka haddii kaarboonka koowaad uu ku dhego double bondiga, waxaad isticmaalaysaa alpha. Haddii kaarboonka labaad uu ku dhego, waxaad isticmaalaysaa beta. Haddii kaarboonka saddexaad uu ku dhegana, waxaad isticmaalaysaa gamma. Kadibna markaad isticmaasho Greek letterka, waxaad raacisaa hyphen ayaad markaasi waxaad raacinaysaa hyphen ayaad keenaysaa. Kadibna waxaad raacinaysaa maxay tirada carboniska ay yihiin, kadibna ylene ayaad gadaal ka keenaysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay "Write the common name of", waxaad magacaawdaa ama common name ahaan u sheeg. Tusaale CH3 CH CH 2 CH2. So marka aan eegno hadeertan kaarboonka uu ku dhegan yahay waa kaarboonka koowaad. So marka waxaan isticmaalaynaa waa alpha. Kow, labo, saddex waay. Saddexna waxay ahayd prop. Kadibna waxaan gadaal ka keenaynaa ylene, alpha propylene, waayo kaarboonka labaad ayuu markaas ku dhegan yahay. Example kale, CH3 CH CH2 CH3. Okay, aan eegna marka. Okay, meeshaan hal hydrogen keliya iyo markaas laga rabaa. Aan eegno kaarboonka. Tusaale kaarboonkan aan ku dhejinaynaa, double bondiga kaarboonkan uu ku dhegan yahay. So marka waa symmetrical haddii aad eegto, sababtoo ah double bondiga labada dhinac waxa ka xigo waa same. Intana fiiri, labada dhinac waxa ka xiga way kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay asymmetrical. Marka anaga taa nama qusayso, qaabka loo magacaabo ayaan markaas rabnaa. Hadda kaarboonka labaad ayuu ku dhegan yahay, waxaan isticmaalaynaa beta, maadaama kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay beta ayaan leenahay. Kow, labo, saddex, afar waaye, but.
But. Okay, ylene ayaa markaasi gadaal ka keenayna. Okay, si guud marka qaabkaas iyo markaasi loo magacaabo marka la joogo common systemka. Waxaan filaa marka qaybtan in si fiican loo fahmay oo way iska kooban tahay. Haddii IUPAC aan sii galno, waqtiga iyo markaas lagu dheeraanayo oo waxay sabab u noqonaysaa, ama IUPAC haddaan kusii darno lama fahmayo cashirka oo qeyb walbo gaarkeeda iyo markaas ku wacan tahay. Intaynu kusoo gabagabayna marka qaybtan, intaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.